Dowladda Lubnaan waxa ay digniino kala duwan ay ka helaysaa qaar ka mida dowladaha Carabta. Sida warbaahintu ay baahisay, waxaa soconaya dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka iyo Israa'iil ah. Dowladda Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mida dowladaha Carabta iyo kuwa caalamka ay soo gaarsiiyeen fariin odhanaysa Israa'iil waxay wadaa qorshe ama olole xooggan oo ay doonaysa inay weerar kaga fuliso gudaha dalka Lubnaan, weerarkaasoo la doonayo in lagu bartilmaameysado Xisbullah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan, Yuusuf Raaji, ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay. Waxa uu shaaca ka qaaday xukuumadda Bayruut inay helayso macluumaadyadaasi kala duwan, dhankeedana dadaal xoogan ay ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa suuragalnimada weerar la qorsheynayo. Raaji waxaa kaloo intaasuu ku daray in halka loo socdo Xisbullah oo keliya inaysan ahayn. Sidoo kale waxaa soo baxaya, sida kanaalka 12aad iyo warbaahinta Aljaziiraba ay baahiyeen, in Israa'iil ay qorsheynayso mar kale weerar xogan oo gaadma ah inay ku qaado Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan, weerarkaasi oo aan kala sooc lahayn. Sababta Lubnaan loo bartilmaameysanayo waxay tahay in la doonayo in Xisbullah la weeraro, oo haddii Iiraan weerar lagu qaado dhanka Xisbullah inuusan gurmad ka imaan ayay doonayaan. Waxaa kaloo laga baqayaa dhanka iyo Yemen waxyaabaha ka imaan karaya, maadaama Yemen Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin, Xuutiyiintana ay carqaladeeyeen Israa'iiliyiinta intii dagaalka marinka Gaza uu socday, garab istaag xoogan ay u muujiyeen reer Gaza. Sidaa daraaddeed marka Israa'iil waxaa la sheegay inay isku diyaarinayso weerar ay ku qaada gudaha dalka Iiraan. Ka horna waxay doonaysaa Israa'iil inay Lubnaan ay weerar ay ka fuliso si Xisbullah loo bartilmaamaysado oo looga hortago inay kusoo biiraan weeraro suuragal ah inay Israa'iil ay ku qaado dhanka iyo Iiraan. Kanaalka 12aad iyo Israa'iil warbaahinteeda iyo Aljaziira ayaa macluumaadkan laga soo xigtay. Marka dunidu mar kalema waxay martigeli doontaa dagaal kale, iyadoo la ogyahay dagaalkii 12-ka maalin socday ee sanadkan sii dhammaanaya dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kaas oo khasaare xoogan geystay, labada dhinacna ay isku arkeen awood ahaan. Maraykanka waxa uu yidhi Iiraan awood way leedahay, laakiin sidii loo malaynaya ma ahan buu yidhi, oo hadda waa la tijaabiyey awooddeeda heerkay gaarsiisanta waa la ogyahay. Waxaan doonaynaa in Iiraan aysan ku awood noqon Israa'iil, laakiin ay ka awood badisa buu yidhi qaar ka mid a dowladaha Carabta. Warkan si toosa uma uusan dhihin, laakiin istaraatiijiyadda Maraykanka ee arrimaha dibadda ee sannadaha soo socda markaad eegto ayaad muddaa inaad ku dhex arkaysa qodob sidaani oo kale ah. Marka dunidu mar kalema waxay martigelin doontaa dagaalka cusub ee Israa'iil ay qorshaynayso? Dhinac kale maxaa dhacay? Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu weerar uu ku qaaday markab kaargo ah oo kasoo dhaqaaqay dhanka Shiinaha kuna wajahnaa dhanka iyo Iiraan bishii lasoo dhaafay, sida wargeyska Wall Street Journal uu kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan marka in maamulka madaxweyne Trump uu amray weerarkaasi. Mas-uuliyiin aan magacooda la sheegin ayaa laga soo xigtay in xubno ka tirsan ciidamada Maraykanka ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan markabkan, kaasoo la sheegay inuu kasoo dhaqaaqay xilligaasi dhanka iyo Sri Lanka, waxaana uu ku wajahnaa dhanka iyo Iiraan, ilaa Shiinaha ayuuna ka yimid. Waana markii ugu horreyso oo sannado kadib ay markab noocaani oo kale ah oo Shiinaha ka yimid kuna wajahan Iiraan ay carqaladeeyaan, sida warbaahintu ay baahisay. Howlgalkan ayaa dhacay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Macluumaadkiisa hadda ayaa la ogaaday. Waa toddobaadyo un ka hor, sida la sheegay, intaysan gacanta ay ku dhigin markabka laga leeyahay Venezuela toddobaadkan, kaasoo Maraykanka uu yidhi cunuqabateyn ayaa saaran, mana ahan inuu dhaqaaqo. Venezuela ilaa imika wax wara ma aysan soo saarin. Waxaa laga baqayaa marka halkaasi inay marxalad kale ay ka timaado ama ay kasoo kordho. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah. Dhinaca kalena, dunidu ma dagaal labaad ayay martigelin doontaa? Waa maxay tallaabada madaxweyne Trump uu qaaday iyo hanjabaada ka imaanaysa dowladda Maraykanka? Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu bilaabi doono weerar dhanka dhulka ah oo lagu beegsanayo kooxo uu sheegay inay ka ganacsadaan muqaadaraadka, kuwaas oo ku sugan Latin America. Hadalkan waxuu yimid xilli warbixinno lasoo saaray ee muujinayaan in ciidamada Maraykanka ay sameeyeen duulimaad dhanka hawada oo ka dhacay xeebaha Venezuela, halka hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi uu ku dhawaaqay taageerada lagu kordhinayo cadaadis la saaro madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro si uu xilka uu kaga dego. Trump waxaa intaasuu ku daray in weerarada dhanka dhulka la filayo in lagu beegsado shakhsiyaad gaara, islamarkaana ay qasab tahay buu yidhi inay ka dhacaan gudaha Venezuela, waa dal kale oo Latin America ka mid ah. Wuxuu tilmaamay tallaabadan markaa inay qeyb ay ka tahay wuxuu ugu yeeray dagaalka ka dhanaa muqaadaraadka, balse ma uusan caddaynin wakhtiga ama goobta si dhab ah weerarkaasi looga fulinayo. Isniintii toddobaadkii hore, madaxweyne Trump wuxuu warbaahinta u sheegay in maalmaha Maduro u harsan ay kooban yihiin, mana uusan sheegin suuragalnimada in Maraykanka weerar dhanka dhulka uu ku qaado dalka Venezuela, inkastoo uusan meesha ka saarinba. Haddana majalada Newsweek lagu magacaabo waxay soo xigatay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad oo dalka Maraykanka oo sheegay in duulimaadyada lagu tarxiilaya muhaajiriinta dib loogu celinayo Venezuela ay sii socon doonaan, oo diyaaradihii oo kale iyadoo loo diiday hawada Venezuela, kuwii Maraykanka inta ay kasoo dhaqaaqaan dalka Maraykanka ay Venezuela tegayaan, muhaajiriintana halkaasi dib ugu celinayaan. Marka Venezuela waxay horey si rasmi ugu shaacisay inay ogolaanayso qaabilidda muwaadiniinteeda laga soo masaafurinaya dalka Maraykanka.
Iyadoo sheegtay in go'aankaasi uu ku salaysan yahay mas-uuliyadda ka saaran muwaadiniinta dalkaasi, inkastoo weli ay jiraan khilaafaad siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo Washington iyo Caracas u dhexeeya.